Hogaamiyaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha Puntland, aan dhaho waa ka joojinahayaa jamhadihii maadaama aan maarata raba inaan dooda daadiyo, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, labadoodaba waxa ay haystaan dastuur dalka Etoobiya, rabitaanka shacabkoodana kumayn waa saan anigu aaminsanahay. Sidaas darteed sidee bay dadku u arkaan? Sideese laysula labada maamul labada dhinac ay ka xigaan maamulka Qaatumo ayay labada dhinac ka xigaan, labadoodiibana waa hanjabayaan. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka? Soo waajib kuma ahan inay u hiiliyaan maamulka Qaatumo maadaama ay dowladnimada ogoshahay? Ninka la yidhaha Maxamed Cumar waa ka leexinayaa, Maxamedaan siinayaa.
In adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Doodaaduna si fiican bay ku socotaa. Ninka raggaana calooshiisa wuu caddeeyaa, meeshaasaan la jiraa, laakiin ragga dooda waan u qaybinayaa. In adeero, doodaha platformka muddo dheer baa la qabanayay. Waqtiga hadda la joogo Soomaali wax la dhaho, Ilaahay waa Ilaahay, meel buu ku beeray, dhul buu siiyey, laakiin 30kan sanaba Soomaali waa iska soo horjeeday. Ninka markuu hadlayo waxaa fiican qabiil in la sheego. Waxa weye qabiiladii si kale aan u bedelnay, maamulkuu ka soo jeedo inuu sheego si loo ogaado aan ummad kaloo meesha ka maqanin ka maqan aan loo dulmin. Sidaasay ku qurxoon tahay. Inankii hore hadlayey, calaa kulli xaal wuu iscadeeyey haddar nin reer Qaatumaa inuu yahay wuu sheegtay. Cumar Daacad wax badan buu ka xishoonayaa.